Tan iyo markii la waayey 2021-dii sargaaladii Ikraan Tahliil ayaa waxaa soo baxayo xogo isdabajoog ah, kuwaasi oo ku saabsan qaabka gabadhaasi loo waayey. Haddaba maanta waxaan dul istaagi doonaa waraysigii uu bixiyey mar kale Yaasiin Farey, kaasi oo khilaafsanaa amaba garab marsanaa ee habkii uu waraysyadii hore uu bixinayay uu midkan uu bixiyey. Waxyaabaha duwan ka duwan kii hore ayuu mataqaana kaga hadlay. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa dadka kasoo jeedo raggii la dagaalay gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba xitaa ha noqdaan Bortuqiiska oo dalka laftiisa soo maray, in si gaar ah dadkaasi loo ugaarsanayo. Taariikh kooban baan dul istaagi doonaa iyada lafteeda. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doona isla markaa arrintan Ikraan Tahliil ka hadli doono iyo weliba xilka qaadista lagu sameyn doono Mahad Salaad iyo jagada ka weyn midan ee loo wada, iyadana waan dul istaagi doonaa. Faragood, marka hore soo dhawow. Marka labaad, wareysiga uu bixiyey ninka ahaa Yaasiin Farey, xildhibaanka horena uu ahaa agaasimihii hore hay'adda NISA kumeel gaarka ahaa, maxaa kaaga baxay gabadhaasi? Gacan noocee bay ku maqan tahay?
In dhowaan uu bixiyey, saad la socotaba Cukaashow, taliyihii hore ee hay-adda NISA waraysi uu bixiyey. Waraysigaasi waxa uu ku dureersanaya ama uu la mid yahay waraysiyadii hore ee marka wax laga weydiiyo Rooble iyo raggii kale ee ka horeeyey ama maxaan ku dhaha siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, markii wax laga weydiiyo ay ka warwareegi jireen in ay xaqa iyo xaqiiqada ka hadlaan. Gabadhii la dilay, Allaha u naxariistay, Ikraan Tahliil, wadadii unbuu maray Yaasiin Farey, aada isagoo u taxafudahayo. Markii aad wejigiisa ama aad qaabka waraysiga u dhiibaya aad fiiriso, nin aada u taxafudahayo oo iska ilaalinaya in ay faru soo gasho ama uu wax bixiyo, sir bixiyo ayuu u ekaa. Gabadhaasi waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mida inay soo bixi doonto xogteeda. Waxaa jirtay maalin dhaweyto shir ay qabteen beesha Gaaljecel oo aan rabo waraysigan inaan ku xidho oon ku lifaaqa ayaan doonayaa. Shirkaasi nuqdada yar ee dadka Soomaaliyeed ay wax ka fahmi kareen, ee cid walba ay wax ka fahmayso, wuxuu noqday oo isku raaceen in madaxda dowladda haatan xukumaysa ee dalka haysata ee ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad iyo saraakiisha kale ee ma garanaysa sida ninka lagu magacaabo Xuseen
La taliyaha dhanka amniga.
Amniga uu ugu horeeyo, qaabka ay ma garanaysaa ay yihiin ama qaabka ay u hadlahayeen unbuu u hadlahayay. Marka waxay sheegeen in raggaasi aan usoo noqdee ay noqdeen jaranjaro inay gabadhooda ku fuulaan.
Si fiican.
Jaranjaradii markii meesha ay doonayeen ku fuuleenna in ay dib u haraatiyeen jaranjaradii. Arrinkaasu macno weyn buu iftiiminaya qofkii Soomaaliya caqli leh wax fahmaya. Gabadhoodii siyaasad baa loo dilay, siyaasadna waa loo isticmaalay, jaranjaradii baa lagu koray, xilkii baa lagu helay, kadibna waxaa weeyaan afkii baa juuqna gabay oo sharooto ayaa la saaray.
Waa laga aamusa.
Waa laga aamusay.
Aada weyn.
Yaasiin Farey wuxuu tilmaamaya uu leeyahay gabadhani waxay ahayd sargaalad sare kanay ahayd, laakiin kama hadlayo ciddii dishay. Wuu og yahay.
Saas wuu ka meermeersanaya.
Wuu ka meermeeraya, laakiin cidda aan ka meermeerin wuxuu ahaa marka xaqiiqada iyo xaqa laga hadlo, alxaqu laa yakhfaa baa la yidhaahdaa bidhar. Alxaqu laa yakhfaa, xaqu sidiisuba ma qarsoomo. Qofka xaqa ka hadla wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin buu ahaa.
Wuu caddeeyey.
Wuu cadeeyey. Fahad Yaasiin wuxuu yihi hadda yowmuna haada oo la taagan yahay, haddii loo baahdo waan heli karaa wixii oo maqal iyo muuqaala iyo caddaynteedii, cid walbana waan la kaashan karaa, cid walbo beesha ay ka dhalatay gabadhaasi iyo dadka ehelada ay ka soo jeedo waan la wadaagi karaa. Yaasiin Farey wuxuu ka warwareegahay inuu dhaho Rooble, ra-iisul wasaarihii dalka, Mahad Salaad iyo saraakiishii xilligii maxaan ku dhahay doonayay inay xilka ka tuuraan kooxdii Nabad iyo Nolol doonayay ka tuuraan, in ay gabadha dileen oo gacmo shisheeye ay kala shaqeeyeen. Waa xaqiiq weeye. Hooye Qaali waa ay ka warantaa gabadheedu in Imaaraadka sirdoonka iyo wadanka la yidhaahdo Masar iyo Kenya in ay iska kaashadeen arrintaasi.
Way ogtahay.
Way og tahay, laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay in aysan ma garanaysaa Qaali Guhaad Aysan doonaynin in ay magaranaysaa arrintaasi ay daaha ka qaado, ay dhahdo Rooble gabadhaydii dilay, Mahad Salaad baa dilay, maadaama markii si laysu reebreebo ay isla noqonayaan beelaha koonfureed isla noqonayaan, ayay diidan tahay maanta khilaafkaasi.
Si fiican.
Marka arrintaas waa saas. Ninka lagu magacaabo Fareyna waraysigiisa waxma soo kordhinaya, waraysiyadii hore unbuu la mid yahay. Beeshanna markii si loo fiiriyo waa beel aan dhihi karo waxay la mid tahay beelaha uun la beegsanaya unbay ka mid tahay.
Si fiican. Sidoo kale beeshu waxay ka hadashay in sargaaladaasi la waayey oo ay gacan kale ku maqan tahay, Xasan Jaranjar uu ku fuulay. Sidoo kale waxaa jira wiil wariye ah oo isna isla beeshaas lafteeda kasoo jeedo. Xilligii Farmaajo uu joogay, wiilkaasi wariyaasha ayuu mataqaana u yahay madax u yahay, suu doon u ahli jiray, wuu dhaliili jiray dowladda. Laakiin xilliga Xasan Sheekh hal mar oo u dhaliilay keliya xabsi buu ku matay iyo maxkamad, haddana xabsi guri weeye, caruurtiisana ma shaqaysan karo oo wuxuu noqday qof guri joog ah. Marka miyaysan caddayn marka in beeshan dhulkoodiina aan la xoreynin oo laga reebay dhulka la xoreynayo, iyagana mataqaan si gooni ah loo beegsanayo, maxay galabsadeen?
Horta waxa weeyaan markii si loo fiiriyo Cabdalla Muumin waa xabsi guri. Allah kasoo dayaan leenahay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu xidhan yahay magaalada Muqdisho, oo beegsi ku haysa beesha Gaaljecel oo ma garanaysa ah beelaha Soomaaliyeed ka duwan markii si la yidhaahdo taariikh ahaan iyo fac ahaan beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta dega. Beeshana waa beel ka muuqata, waa beel taariikh leh, waa beel magaran, waan usoo noqon doonaa. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay beesha lafteedu waxaan dhaliil weyn baan beesha lafteeda u jeedinaya, waayo gabadha markii la afduubtay waxaa loo baahnaa beeshu aqoon-yahanay leedahay, waxgarad bay leedahay, culumay leedahay, waxay leedahay dad ma garanaysaa indhargarada leh, dad dowladda ku jirtay leedahay. Xilligii uu Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay joogeen, gabadha intay guddi ka madax bannaan siyaasadda intay samaystaan, waxaa la rabaa guddi xaqiiqa raadina in loo saaro, xaqiiqada la raadiyo oo ay ka hadlaan baa la rabay.
in loo saaro,
Muddo hal sano ku dhow ama 7 bilooda ayaa gabadhiina la waayey, dowladdiina ay jirtaa, ayagiina maxaan ku dhahay niman musharaxiina oo doonaya inay jaranjara ku koraan ayay maxaan gara waxay ka dhigteen waxa la yidhaahdo, waxay ka dhigteen qaa'id iyo hormuud inuu u noqdo nin sidiisaba siyaasi ahoo dan leh. Adna kuma jecla, adna kuma rabo, gabadhaadana ma rabo, adna kuma kala jecla.
Siyaasaddaasuu ku heli lahaa waa
siyaasadda iyo kursigaasuu ku heli lahaa baa la rabay.
Aad u weyn.
Marka waxaa la rabay beesha horta taasay dhaliil ku lahayd in guddi madax bannaan intii la raadiyo oo Qaali Guhaad waa qof dumar ahee haweenka laga daayo shirarka ay waagaa qabsanayeen Rooble oo intuu yimaadaan in la yidhaahdo dowladda hadda jirta iyo nimanka mucaaradka labadiinaba faraha nagala baxa, annagaa gabadhanadii xaqiiqadeeda raadinayna, oo ay dhinacyada isku haya siyaasadda intay la kulmaan xogta inay raadiyaan.
uu aabbaha imaado,
Ugu dambeyn waxbaa gabadha ugu soo bixi lahayd, xaqiiqa ugu soo bixi lahayd. Hadday taa ku guuldaraysteen, markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid, waxaa la rabay inay xaqiiqada dah qaadaan. Ee weli beesha waxaa ka muuqata cabsi, waxaa ka muuqata cagajugleyn loo cagajugleynayo, waxaa ka muuqata in gabadha laleeyahay magteedii baanu idin siinay ee maxaad ka hadlaysaan arrintaas oo dil. Yoomuna haada marka laga hadlahayo Cukaashow, maalinta aan taagannahay, Qaali Guhaad iyo beeshu way og tahay cidda gabadha dishay.
Si fiican.
Way og tahay, waa xaqiiqa wey, laakiin ma doonayaano. Weligaa ma maqashay waa kaa dhimatay kugu dhimatay?
Aada weyn.
Wax qorshe la yidhaahdo ayay maanta u qarinayaan. Waa kaa dhimato kugu dhimatay, waxa weeye adiha kaa dhimato oo adiguna haddana yacni dil wey, waa kaa dhimato kugu dhimatay.
Aada weyn.
Marka dadkii hadda ka hor u ordahayay gabadha Ikraanta le, Allah u naxariistee, ee la xaqaydii baan raadinay u taagnaa iyo cagaha la soo gashay, iyaguna maanta way ogyihiin.
Si fiican.
Arrinta kale aan rabay inaan meesha ka hadla waxa weeyaan, maanta beeshani Cabdalla Muumin baa la xidhay, odayaashii baa la xidhahaya, waa kuwan qaylihaya. Deegaanadoodii iyo dhulkoodii marka aad fiiriso wax horumar kama jiro. Xildhibaanadooda dad qumanoo tayala xataa looma soo saaro, dad runta ka hadli kara ma jirto. Deegaanada hadda Al-Shabaab laga xoreynayay, deegaanada laga xoreeyay kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Yacni markaad si u fiirsana waxaad moodaa dhibaato iyaga gaar ku ah oo ka baxsan dowladnimada Soomaaliyaba Ayaa haysata.
yaa haysata. Si fiican.
Marka waa dhibaato aan isleeyahay Maadaama qoyskani qoys halgamayaal ay ahaayeen, waxay la qabaan dadka ummadda caalamka soo caalamka islaami soo halgamay ayay kala mid yihiin.
Soo halgamay. Oo maxaa ka wadaa markaas?
Waxaan ka wadaa qoyskan sideedaba Soomaalidu inta badan ma yaqaanaan, laakiin qoyskan waxaa ka dhashay nin la yidhaahdo Sheekh Xasan Barsame ayaa ka dhashay.
Si fiican.
1924-tii ayuu Talyaaniga haystay koonfurta Soomaaliya ayuu dagaal la galay.
Si fiican.
Ummadii Soomaaliyeed oo xilligaa gumaysi iyo wax la yidhahda aan aad u fahansanayn Ayuu sheekhanu dagaal galay.
Asaga ka dagaal galay. Isagoo beeshiisa adeegsanaya.
Ayuu beeshiisa adeegsanayay. Wuxuu diiday gumaysigii iyo kufsigii iyo dhibaatadii iyo magaranaysaay iyo fidintii diinta kiristaanka oo xilligaasi Talyaaniga ay wadeen inay ku fidiyaan, maxaan ku dhaha, koonfurta Soomaaliya.
Ayuu ka diiday.
Ayuu ka diiday.
Si fiican.
Marka dadka noocaas oo kale ah ee gumaysi diidka ee mayalka adag ee ma garanaysaay taariikhdalana waa wax wadamadii gumaysiga ee reer Yurub, ee marka la yidhaahdo reer Yurub oo idil iskuma wada jiraan, shan wadan ayaa gumaystay: waa Bortuqaalka iyo wadanka la yidhaahdo Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Shantaa wadan ee iyo wadanka la yidhaahdo maxaan ku dhahaye
Adi waa Talyaaniga iyo Bortuqiiska iyo Faransiiska Iyo Ingiriiska.
iyo Ingiriiska. Ha.
Si fiican.
Shan wadan bay ahaayeen, kii kale iga maqan alow. Shantaa wadan ee qaaradda Afrika guud ahaanba gumaystay, qolo walba waxbay u xilsaaraayeen.
Si fiican.
Talyaaniga especially waxay u xilsaaraayeen inay fidiyaan diinta kiristaanka, waayo waxaa ku yaala bahasha ugu weyn kotoliga ee dalkaasi walaa yowmuna haada Qaramada Midoobay hoos tagta oo calan ku leh oo madaxweyne ku leh oo ka madax bannaan oo 200 ee dowladeed ee dunida ama qaaradaha Afrika, qaaradaha, waxaan jeedaa qaaradaha dunida la tiriyo ka mid ah ayay ahayd. Marka xilligaas waxay u soceynaysay, Talyaanigu wuxuu u soceynayay in diinta kiristaanka meelo fara badan la gaarsiiyo. Dalka Etoobiya dadka soo gaarsiiyo waa iyaga. Egypt iyo wadamada aad arkaysa ee ma garanaysaa ee Masar waxa gaarsiiyey waa iyaga.
Nimanka Qibdiyiinta.
Qibdiyiinta waxa gaarsiiyey waa iyaga. Marka arrintii nooca ahayd dadkii kala hortegay sideedaba waa la kala qaybiyey.
Si fiican.
Tusaale ahaan waxaa kugu filan nimanka la yidhahdo Kurdiyiinta, waxaa ka dhashay nin la yidhahdo Saalaxudiin Al-Ayuubi.
Salaxudiin Ayuubi.
Al-Ayuubi baa ka dhashay. Kurdiyiinta ilaa yowmina hadaa qub iyo qac iyo qaylo iyo isdil hal qarni bay ku jiraan, kama ayna bixin.
Ku jiraan.
In Ciraaq baa lagu daray, in ma garanaysa waxay u nasab sheegataa halkaa iyo Iiraaniyiinta, in Suuriya la raaciyey, in Turkiday soo raaceen. Waxa weeyaan dhowr wadan baa lagu kala daray.
Dhowr wadan baa lagu kala si Awoodooda loo qaybiyo.
Si awoodooda loo qaybiyo. Waxay dhahaan nimanka reer galbeedku, waxay dhahaan dadkii xilligaasi nala dagaalamay, walow kaana hal askari ha naga dileeni, magtoodii ayaan ka dhalaalinaynaa muddo 2 qarni ah. Ma dhammaanin, ma dhammaaninoo way soconaysaa ilaa iyo aan ma garanaysaa kooda ugu dambeeya 2 qarni aan dhaqanka iyo bahdilaad iyo wax allaale wixii insaan lagu samayn jiro aan ku samayno. Waxaa kugu tusaale ah beeshan hadda Ogaadeen laga yidhaahdo ee Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad degta ama dowlad deegaanka degta. Waxay degaan oo kale, maxaan ku dhaha, Soomaaliya degaan, Kenyay degaan. Beeshaasi waxaa ka dhashay nin la yidhaahdo Sayid Cabdille Xasan ayaa ka dhashay. Beeshaasi Ogaadeen ninkaa ka dhashay darteed ba iyadana loo dhibaateeyey.
Saddex wadan loo kala geliyey.
Sidoo loo kala geliyey. 1954-tii ayuu, ma garanaysaa, Ingiriisku wuxuu ku wareejiyey dalkaas Ethiopia ayuu ku wareejiyey. Intii ku horeysana Ingiriiska yaa gumaysan jiray, Ingiriiska la dagaalameen. Marka ilaa yowmuna hada madxafka Ingiriiska ku yaala ee taariikhdii sayidka iyo Koofil ninkii la oran jiray lagu dilay deegaanadaasi Sool iyo Sanaag lagu dilay iyo dagaaladii xilligaasi dhacay, ilaa yowmuna hada magteedii waa laga jarahaya. Amxaaro oo 100 malyan ah ama Etoobiya ayaa lagu fasaxay.
Lagu fasaxay.
Wax ayna ku samaynin ma jirto.
Jirto.
Wax qoyan iyo wax qalaal waxay ka tageen inta hadda nabadu dhacday ee hadda Abiye uu qabsadaba iyo roonaadeene maba jirtaba. Wax qalalan iyo wax qoyan, wax allaal waxay ka tageen ma ay jirto. Kenya waad la socotaa iyadana, maxaan ku dhahay, waa hore Waa la mid oo dagaalo ayaa ka dhacay oo sidii xuquuqdooda ay u lahaayeen ma aynan ka helin.
Waa la mid.
Soomaaliya waad artaayo, Jubbooyinka markii ay deegaanada ay ka degaan, Soomaalida kale haba la qabeene Way ka dambeeyaan.
way ka dambeeyaan.
Marka beeshan hadda aan kuu sheegahayay ah uu ka dhashay Sheekh Xasan Barsame, beeshan ah, Beesha Gaal Jecel waxa weeyaan beelahaasay la mid yihiin.
Beesha Gaal Jecel.
Dhulkoodii malaha, maxaan ku dhahay, horumar malaha, maxaan ku dhahayay, siyaasiyiin quman oo looma doorto, lama ogolo in lasoo doorto. Waxa weeyaan gabdhahoodii iyo dadkooda waxgaradka waa la dilaa. Waxa weeyaan wariyaashooda waa la xidhaa. Bahdilaadaas marka waa wax sirdoonka reer galbeedka, Talyaaniga iyo wadamadii gumaystay ay qayb ka yihiin. Waxaana u rajaynayaa in ay maalin ka bixi doonaan oo ummadaas dhibaatada lagu hayo ayay beeshaa Gaal Jecel ayay la mid yihiin. Laakiin dhaliil waxay ku leeyihiin In maanta ama qabyaalad ha noqoto, ama beerlaxawsi ha noqoto, ama iskoonfuraysi ha noqotee, in gabadhoodii ayagoo og dadkii dilay oo dadka maanta siyaasadda Soomaaliya hogaanka u ah ay yihiin, inay maanta ka aaminsan yihiin.
Ay ka aaminsan yihiin. Aada weyn. Qodobkan u dambeeyo, waxaa mataqaanaa noo soo gaaray akhbaar ku saabsan in Mahad Salaad ah agaasimaha hay-adda NISA in xilka laga qaadayo, xil ka weyna loo caleemo saarayo. Arrintaasi xogta xageen ka helna?
Waxaa jirta sideedaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May ee sanadkan la doortay waxa uu joogaa muddo, maxaan ku dhahay, ugu yaraan 7 bilooda ayuu joogaa Bidhaanow. Muddada uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqata qorshaha ah ee aada ugu mashquulsan yahay soo noqoshada wakhtiga dambe ama xilka dambe 4 sano markay ka dhammaato siduu ku soo noqon lahaa. Qorshahani waa qorshe qolada Damjadiid ama kooxda Damjadiid ee Villa Soomaaliya joogta ay ka shaqeynayaan. Ha ka shaqeeyaane, siday ugu suurageli? Waxay ugu suuragelaysaa waa in ay maamul goboleedyada ay ku tuhunsan yihiin nidaamkii hore Nabad iyo Nolol inay la shaqeeyaan, weliba Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa gacantii midig ee maamulkii, maxaan ku dhahaa, Nabad iyo Nolol, in ay meesha ka saaraan iyo maamuladii kale la shaqeynaya. Marka Mahad Salaad waxa uu doonayaa in la yidhaahdo mar madaxweyne dhaha. Wuxuu doonayay in, ma garanaysa, hay-adda NISA in loo dhiibo, waa loo dhiibay. Hadda waxay u wadaan nimanka Damjadiid la yidhaahdo in laga dhigo madaxweynaha Galmudug. Qoorqoora in meesha laga saara ayaa la rabaa. Beri dhawata waxaa jirtay, hadda way ku bilaabato deegaanada Galgaduud waxaa ka socda dagaalka Al-Shabaab. Dowladdu in badan waxay ku dhaliilaysa Qoorqoor iyo dowladdiisu inay ka gaabinayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Arrintaasi waxay uga gol lahaayeen oo qoladan lagu dhaliilahayay dowlad goboleedka Galmudug in haddii kooxaan Al-Shabaab deegaanada laga xoreeyo in, ma garanaysaa, ay fududaanaysa sidii Qoorqoor looga qaadi lahaa xilka.
Xilka, si fiican.
Marka hadda waxa weeyaan waxaa isku soo hagaagay iyadoo deegaanka Galgaduud dagaaladii ay ku bilaabmeen oo weliba deegaano cusub ay ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleydu, iyo Mahad Salaadoo la rabo maalmaha fooda inugu soo haya inuu, ma garanaysaa, iska casilo xilka. Arrintan marka yaa ka shaqeynaya? Arrintan waxaa ka shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay uga shaqeynayaan maanta hadda waxaa ku sugan magaalada Muqdisho Ismaaciil Cumar Geelle.
Weliba hawadii waa loo xiray.
Hawadii baa loo xidhay. Qorshaha ugu weyn hadda la sheegahayo ee warbaahinta laga sheegahayo, qorshaha qarsoon ee socda ayaa ka horeeya, oo muxuu yahay? In Cabdicasiis Lafta Gareenna meesha laga saaro, Qoorqoorra meesha laga saaro. Ninka la yidhaahdo Hirshabeelle madaxweynaha ka ah ee Cali Guudlaawe isagu waa nin jilicsan oo dee muddo yaro 24 sac gudahood baa meel xilka laga qaadi karaa.
Cali Guudlaawe.
Marka xoogo waxaad moodaa waayadan dambe inuu sidaad raacin hayay ayaad moodaa. Marka kan waan usoo noqonaynaa, bal horta waxaa la yidhi Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Galmudug labada hala qabto.
Bal labada horta aan qaban oon gacanta aan ku dhigno. Marka waxaa jira in dhowaan uu yimid oo uu kasoo reeyey ninka lagu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kasoo reeyey wiilku sodog u ahaa.
Saadaq John.
Saadiq John. Saadiq John wuxuu la yimid lacag fara badan buu la yimid oo uu sodogu usoo dhiibay. Waxaana jirta cod, haddii dadku beensanayaan, cod, ma garanaysaa, laga duubay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlaya mid kamid a saraakiisha ugu sarsareysa ee, ma garanaysaa, hay-adda NISA. Wuxuu kala hadlayaa markaasuu leeyahay Saadiq John wuu idin soo gaari doonaa, qorshuhuna waxaa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan in looga qaado madaxweynaha Koonfur Galbeed xilka uu ku matalayo guud ahaanba deegaanadaas. Haddaba qorshahaasaa socda. Mahad Salaad uu iscasilahayaa, wuxuuna u socdaa inuu siduu ku noqon lahaa madaxweynaha Galmudug. Cabdicasiis Lafta Gareena inkastoo shardi uu ku xidhay, asagana wuxuu ku socdaa, ma garanaysaa, In asagana la saaro, meesha laga saaro.
Saaro asagana. Aada weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee ku dulmarayna xaaladaha ka jira geyiga Soomaaliya, gaar ahaan arrintii Ikraan Tahliil iyo weliba beesha Gaal Jecel sida gaarka ah maamahan loo ugaarsanayay. Muuqaalka sheergala saxibtinena la wadaaga. Waad mahadsantihiin.